Mid ka mid a beelaha dega gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay faras xaalmarinaha u siiyeen Beeldaaje Cali Faarax Beeldaaje Maxamuud oo ka mid ah isimada ugu faca weyn ee Puntland. Munaasabadda xaalsiinta beeldaajaha ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno iyo waxgarad oo sheegay inay raaligelin ka siinayaan beeldaajaha arrin dhowaan dhacday. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Maxamuud Yuusuf Faarax oo ka mid ah nabadoonnada beesha xaalmarinta bixinaysay, isagoona sheegay inay ka guddoomaan faraskan xaalmarinta loo siinayo beeldaajaha.
Waxaan caddaynayaa xaalkii beeldaajaha oo aanu qaadnay oo aad aanu u qaadnay iyo qabiilka intaba, faraskii inaannu gacanta ku hayno, suldaankiina uu wakiishay Jaamac Dhagadheere, anigana Jaamac Dhagadheere uu iga qabanayo isagoo mas-uul u ah, wakiil u ah suldaankii, isaguna uu beeldaajaha ku wareejinayo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Jaamac Dhagadheere oo matalayay Suldaan Siciid Maxamed Garaase, ayaana guddoonsiiyey beeldaajaha faraska xaalmarintu beesha u siisay.
Anigoo marka ku hadlaya afka beeshayda, afka Suldaan Siciid Maxamed Garaashe oo soo wakiishay beeldaajaha iyo beeshiisaba, waxaanu u bixinay, anoo afkii suldaanka ku hadlaya, Beeldaaje, afkii Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo beesha oo saaxiib aad tihiin, faraskan xaalkaabaa Beeldaaje laguu keenay. Wixii ku soo gaaray raalli ahaw, beeshu raalli ha ahaato. Waa soo hooyanay, waa kuu soo hooyanay. Dadka iyo dalkuba ha ogaadeen inuu Beeldaaje Cali Faaraxna uu yahay beeldaaje qaangaara oo aan dhinaciisa la mari karin. Suldaankii saaxiibka ahaa iyo beeshiisiiba faraskaana Beeldaaje lagu dhiibay, raalli ahaw, waa kan Beeldaaje faraskii, guddoon.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Beeldaaje Cali Faarax Beeldaaje Maxamuud, isagoona uga mahad celiyey beesha sida wanaagsan ay u xaalmariyeen, wuxuuna sidaasi kale uu sheegay inuu dib ugu celiyey faraskii beeshii xaalmarinta u siisay, uuna raalli u yahay.
Waana idinka guddoomay faraskii. Waxa weeye hanaan baa un diray, hunguri ummadooda baa Soomaalidu yidhaahdaa. Xaalmarintaas iyo wanaaggaas aad samayseen waana sharafteen, Allah ina sharfo idinkana. Waana ku faraxsannahay barnaamijkaasi, dhaqankii Soomaalida oo asaliga ahaana weeye.
Annagu dad tolkaya ah oo isxukumi kara baanu idiin arkaynay, waana isxukunteen, xukunkiina waa idinka qaadannay, beeldaajuuna waa guddoomay. Insha Allahu bilmillaahi kariim waxaa noo raacaya oo beeldaajuuna ku dari doonaa. Faraskii waa guddoonnay, waana idinku soo celinnay, gurigiisuuna noo joogayaa, labadeenna guri isla mid weeye.
Soo noqday marlabaadka waxaan ugu soo noqday inaan faraskii waa guddoomayey aan ku celiyo wakiilka suldaanka Jaamac Dhega Dheere oo uga qabto.
Beeldaaje, suldaanka arrintiisa waa kaa guddoonnay, waana ku mahadsan tahay, waana soo celinta aad soo celisay oo dib u soo celisana waa kaa guddoonnay, waana ku mahadsan tahay. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaa inoo xeera, sidaasaan isku ognahay, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Labadaa reer oo labada isim adiga Suldaan Siciid aad u tihiin ismada, waxaa inoo ballana inaynu sidaa ku wada shaqayno, far iyo farraati aynu ahaanno. Adiguna reerka dhinaca aad ka jirtid, labadaa reer aad uga tahay isim, isaguna dhinac uu ka jiro ka yahay isim uga yahay. Aniga iyo Siciid iyo nabadoon Joofana iyo odayaasha dhinaca joogaba, Mukhtaar iyo Iimaan iyona aanu geesaha ka celinno, wax dambana aysan ku soo noqon.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.